بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 298aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad, wuxuu ku egyahay aayadda 34aad min suurati Alkahfi. Dersigu markii naloo soo gebagabeeyey qisadii wiilashii yaryaraa dhallinyarada ahaa Asxaabu Alkahfi, ayaa rasuulka waxaa noo dambeeyey aayadda ahayd Qur-aanka akhriga, ku camalfal adiga kitaabka, dadkana gaarsii. Taasaa noo dambeysay. Markaasaa waxaa la yidhi gaaladii Qureysheed baa waxay leeyihiin dadkan masaakiinta ah adiga kula socda ee ku rumeeye eri, si aan haddaad doonayso inaan kula fadhiisanno, si aanay noogu dhiiranin oo aanay u moodin inay nala yani darajo yihiin oo isku meel aan fadhiisan karno. Tii baa nabiga lagala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo warkooda ha yeelin laleeyahay dadkaas, inaad erida marnaba ha isku dayin, kuwana warkooda ha yeelin baa laleeyahay. Xaqana xagga Rabbi buu ka yimid, ruuxii rabaa ha rumeeyo, ruuxii rabaana ha gaalooba. Abaal buu mid walbana abaalkiisuu leeyahay. Iyo mu'miniintii oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wax alle waxay la yimaadeen oo iimaan camala Ilaahay ka dayici maayo, jannan u ballan qaaday iyo wax lagu raaxaysto, wax la cuno iyo wax lagu raaxaysto iyo wax la xidha iyo khayr oo dhan ba Alla u ballan qaaday. Laba nin baa miithaal Alle u keenay qisadoodii, oo midna mu'min uu ahaa faqiir ah, midna gaal u ahaa xoolo leh oo laba beerood leh oo faanay oo gaalkii. Labada qisadaasna way suuradda noogu imanaysaa casharka qeybaha ugu dambeeya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wasbir, sabar baa Ilaahay yidhi, oo ku xabis nafsaka, naftaada, rasuulalahi Maxamed, oo maca aladiina kuwii la jirkoodi, kuwii macoodii, yadcuuna rabbahum, yacbuduuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati waalcashiyi, aroortii, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba, galab iyo subaxba kuwa Ilaahay caabudaya, kuwaas naftaada ku xabis oo la joog baa Ilaahay yidhi. Yuriiduuna, ayaga oo doonaya, wajhahu, Ilaahay daraaddii, Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ayagoo doonaya dadka masaakiinta ah. Walaa tacdu, ha ka lalinin baa Ilaahay yidhi, oo yaanay ka gudbin oo ha ka leexinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, ayaga xaggooda, adiga oo kuwan madaxda iyo maalqabeenka iyo wafaankoodan adoo u jeedo, kuwan indhahaaga ha ka lalinin, kuwaas xaggooda ha u kicin baa Ilaahay yidhi. Turiiduuna, xaal ay doonayaan kuwan gaalada ah, ziinata alxayaati addunyaa, adduunyadan berberkeedan bay doonayaanoo aakhiraba waa halmaansan yihiinba, jadwalkaba uguma jirto. Walaa tutic, hana aqbalin, man akfalnaa qalbahu, kuwa aan qalbigooda halmaansiinay oo diintii iyo xaqii iyo aan halmaansiinay, can dikrinaa, dikriganagii iyo qur'aankii iyo xaqii, kuwa aan qalbigooda halmaansiinay, kuwaas ha aqbalin baa Ilaahay warka ay ku leeyihiin. Oo watabaca, raacay, hawaahu, maa tahwaahu nafsuhu, naftiisa waxay jeclaatay un raacay, ee diin aan shaqo ku lahayn, naftiisa kolba dhankay u hogaamiso un raacaya, kuwaas dan ha u gelin baa Ilaahay yidhi, ha dhegaysanin warkooda. Oo wa kaana ahaaday amruhu, arrinkiisuba, furutan, xadgudub uu ahaaday. Furutantaas macno badan baa lagu sheegay. Furutan xadgudub baa lagu sheegay. Furutan taqadumun cala alxaqi, xaqi inay ka hormaraan oo iyagu sidii iyagu xaqa hogaaminayo intay ka hormaraan waxay doonaan ay sameeyaan waa lagu sheegay. Safahan wa dayaacan, caqli xumo iyo baaba baa lagu sheegay. Furutan macnaha intaasoo macne baa lagu sheegay iyo macaani kaleba. Marka meesha ugu saaran kasoo qabso oo furutan xadgudub kuwa arrinkoodu yahay ha aqbalin baa Ilaahay. Furudna asalkiisa waxaa la yidhahdaa ceelalyada geela iyo xoolaha markii loosii biyaha looga sii horeynaya ayaa la yidhaahdaa furud, asalkiisa saasaa la yidhahdaa. Marka dadka ha raacin baa Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: walaa tutic minhum kula xallaafin mahiinin, mid kasta oo dhaar badan oo dulli ah ha raacin baa Ilaahay leeyahay warkiisa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, ha eryin dadka galab iyo subaxba Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Bal ayaga karaameeya, markay ku yimaadaan salaam baa Ilaahay yidhi: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Sidaa ku dhabaa Ilahay markay ku yimaadaan salaam baa Ilaahay yidhi, oo nimanka karaamee oo soo dhowee. Bal weliba ninka Cabdullaahi ibni Umi Maktuum oo Ilaahay waa uu ku canantay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aha, Gaaladiiba waxay leeyihiin nabigan wuxuu aada u jeclaa nimankan madaxda ah hadday soo islaamaan dadka ka dambeeya ku xiran baa soo islaamaya, saasay lahaa ayaanu rajahaasu ka qabay. Markaasuu ayaa xaggooda u yar leexday maalin maalmaha ka mid a. Cabdullaahi bni Ummi Maktuum wuxuu leeyahy: yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray. Rasuulkan kuwanuu la hadlayaa gaalada oo leeyahay muxuu ahaa inuu soo dhaweeyu doonaya, balse ay diinta u rumeeyaan si dadka ku xiran ay u soo u raacaan. Markaasa Ilaahay ku canantay, waxaa la yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma wamaa yudrika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istagna ila aakhiri alaayaat. Waka Ilaahay ku canantay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'minka waa inuu ku xiran yahay dadka iimaanka leh, ama xoola ha lahaadeen ama fuqara ha ahaadeen ama masaakiin ha ahaadeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: waqul, waxaad tidhaahdaa, alxaqu min rabbika, alxaqu xaqu min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka yimid. Xaqa horta aniga ma wata eh, Ilahay xaggiisu ka yimid. Faman shaaa, ruuxii doonaya, falyu'min, ha rumeeye, falahu ljanna wey, waman jannuu leeyahay ruuxii rumeeye. Waman shaaa, ruuxii doonayana, falyakfur, ha gaalooba, falahu naar, naar buu asagana leeyahay. Marka labadaa waddo baa la kala marayaa, khiyaarka aduu ku yaallaa weye. Markaasuu labadiiba waddadii abaalgudkoodiiba Ilaahay noo sheegay. Ma aha macnahooda war ruuxii rabowna Ilaahay waa agtiisa waa u siman yihiin, kii rabana ha rumeey, kii rabana ha beeniy, macnuhu ma aha, tahdiid ba ku jira. Markaasaa waxaad ka garanaysaa macaanida dambe, adigu khiyaar baa lagu siiyey, labada wadda kaad naftaada u doorta mar wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa kuwii naarta kufriga doortay baa ayaa la hormariyey abaalgudkoodii. Innaa anagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta, naaran, naar baan u diyaarinay baa Ilaahay yidhi. Naartaasoo axaata, koobtay, bihim ayaga, suraadiquhaa, suurkeedii iyo derbigeedii koobtay, naar koobtay oo dhinacana aanay uga fakanaynin yaan u diyaarinay baa Ilaahay yidhi. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi: lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Gogosha hoosena naar baan ka dhignay ayaan oga dhignay baa Ilahay, korkana naar baan kaga daboolnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, si aanay dhawnaba ugu baxsanin. Wa in yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan oo biyahana la siiya oon daran qabtay daraaddeed, yuqaasuu, waa loo gargaaraya, waa la siinayaa, bimaa'in, biyaa la siinayaa, kalmuhli, saliid la karkariyey gunteeda u dambaysa aada moodid oo aad oo quraysa weliba oo adag oo madow, saasay ku tilmaameen tafaasiirtu. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa nuxaas la dhalaaliyey. Nuxaasta marka la dhalaaliyo sida biyaha ay u shubanto, yacni kuleelkeeda xad dhaaf wey, iyaduna biyo kulul oo aad moodid saliidda la dhalaal, saliidda wax lagu kariyay gufurkeeda u dambeeya aad moodid, ama nuxaas la dhalaaliyay aad moodid oo qurun oo uraysa oo adag oo madow, intaasay isku darsatay, kaasaa ayaa la waraabinaya, kaasoo yashwi, solaya oo gubaya, alwujuuha, wejiyaalka gubaya. Markii inay cabaan ay damcaan, wejiga iyo wixii saaran iyo hilib iyo carab waxoo dhan baa soo dhacaya. Bi'sa sharaabu, sharaab waxaa u xumaaday, sharaabuhum haada, gaaladan sharaabka la siiyey. Wasaa'at, waxaana xumaatay, murtafaqan, maqaaman, maqaaman yastaqiru fiihi alkaafir, meel gaalka uu ku nagaadana taasaa u xumaatay baa Ilaahay yidhi. Murtafacan maqaaman yastaqiru fiihi alkaafir, meel uu ku nagaada gaalka taasaa u liidata baa Ilaahay yidhi, waa jahannama ah. Qaala tacaala, markii gaal la sheegay iyo abaalgudkiisaba, sidii qur-aankan uga baranay, mu'minka iyo abaalgudkiisaa la sheegaya. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintii, oo wacamiluu asaalixaati, camal wanaagsana la yimid, ma kala haraan iimaanka iyo camalka, ma kala haraane. Iimaan baan leeyahay, camalan la imaan maayo, ma soconayso. Innaa anagu laa nudiicu, ma dayacayno oo ma luminayno, ajra man, ruux ajirkii ama dad ajirkii, axsana, wanaajiyey, camalan, xagga camalka. Dadka camalkooda sida wanaagsan u gutay, sidii Ilaahay ka rabay sameeyey, camalkooda ma dayacayni baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh mu'miniinta ah, lahum, waxay leeyihiin, jannaatu cadnin, jannaatu iqaama, janno ay ku nagaadeen oo ay ku daa'imaan bay leeyihiin. Tajrii, xaal ay soconayso jannadaas, min taxtihim, hoostoodii, min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, daarahoodii iyo geedaha beertaas hoostoodii, al anhaaru, wabiyaal ay soconayaan baa Ilaahay yidhi. Yuxallowna, waana weliba waa la qurxinayaa, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimaa lagu qurxinayaa, oo min dahabin, dahab ah. Dahabka maanta dumarka adduunyada loo ogolaaday oo inay ku xaragoodaan, aakhire marka la gaaro waa lagu wada xaragoonaya, waa isla wada mid wey, waa lagu xaragoonaya.
Dahab baa lagu, yani gacmahoodii iyaa lagu qurxinaya, loo gelinaya. Wayalbasuuna, waxay xiranayaan, hiyaaban, dhar, khudran, oo cagaaran, oo min sundusin, xariirta teeda jilicsan ah, iyo wa istabraqin, iyo xariirta teeda adag ah. Muttaki'iina, xaal ay ku dangiigsan yihiin oo ay ku jiqilaysan yihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, cala al araa'iki, sariira la qurxiyey ay ku dangiigsan yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Araa'ik waxaa la yidhahdaa jamcu ariika. Ariikadana waxaa la yidhahdaa sariirta loogu talagalay caruuska iyo caruusadda loogu talagalay, oo sariir aada loo qurxiyey oo la ziineeyey, marakaneeca waxa aad moodidna xagga kore kor laga saaray, oo yani korkooda kore oo marka aada u qurux badan, taasaa la yidhaahdaa oo lagu daboolay. Marka halkaasay ku raaxaysanayaan. Waa ka Ilaahay leeyahay: asxaabu aljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila. Waa ka Ilahay leeyahay subxana wa tacaala: ina asxaaba aljannati alyowma fi shughulin faakihuun hum waazwaajuhum fi. Waa ka Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yihi sariiraha korkooday ku dangiigsanay ku raaxaysanayaan: nicma thawaabu, abaalgud waxa, nicma thawaabu, abaalgud waxa ugu weynaa ugu wanaagsanaaday, thawaabuhum haada, thawaabu aljanna, jannada abaalgudkeeda ugu wanaagsanaaday. Waxasunad, wayna wanaagsanaatay, murtafaqan, jannadaasi, murtafaqan maqaaman wa manzilan, meel la dego iyo meel lagu nagaaday u fiicnaatay baa Ilahay yidhi. Jannadaas Ilaahay hanagu arsaaqe. Intaasna mu'miniintii baa laga soo sheegay. Labadii nin baa la sheegaya, kii daalimka ah, gaalka ah oo faanaya ayaa lasoo horreysiiyey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadrib, u qadar baa Ilaahay oo u sheeg, lahum, ayagu gaalada kufaaru Quraysh, mathalan, qisadan u sheeg baa Ilaahay yidhi, rajulayni, laba nin tusaale oo mahmaha iyo tusaale uga dhig, bal inay ku calanay say ugu cibro qaataan kuwan gaalada ahayd dalbaya mu'miniinta in la eriyo, fuqarada in la eriyo dalbaya, kuwaas u sheeg baa Ilaahay yidhi. Rajulayni, laba nin tusaale usi iyo mahmaah, jacalnaa, aan u yeelnay, liaxadihimaa, midkood, jannatayni, laba beerood, laba aseendo oo waaweyn, oo min acnaabin, cinab uu ku yaallo, cinab, geedkan cinabka uu ku badan yahay. Waxafafnaahumaa, cinabkana aan ku wareejinay beertaasi, binakhlin, geedaha timirta aan ku wareejinay. Oo wajacalnaa, aanu yeelnay, baynahumaa, cinabkii labadii beerood dhexdoodii, zarcan aanu yeelnay baa Ilaahay. Zaraace, geedahan dhaadheer ee timirta ah iyo cinabkan saaqaya ee loo sameeyey sida cariishka oo kale, hoostoodii dhulka bannaan na aanu zaraaco aanu uga buuxinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa beer aada u barwaaqaysan. Dhinac cinab baa kaga yaallo fara badan, dhinacna sida ooda oo kale waxaa lagu wareejiyey timirta, hoosna waa laga beeray, gebigeeda way wada buuxdaa. Kilta aljannatayni, labadaa beerood, aatat, ways keentay, ukulahaa, cunitaankeedii ayay mid walba keentay. Walam tadlim walam tanqus, ayagoo aan nusqaaminin, minhu, himaartii, shay-an, waxba ka nusqaaminin. Yacni mid walba miraheedii laga rabay sidii la rabay u keentay, waa barwaaqadii bay soo deysay. Wafajarnaa, intaa kuma aanan keenina, wafajarnaa, waxaanu burqinay oo aanu dhexdooda ka soo saarnay, khilaalahumaa, labada beerood dhexdooda, naharan, webi baa Ilaahay yidhi. Labada beerood dhexdoodana webi baa maraya oo waraabinaya, oo biyana uma baahna, wata ay ka dhirgeen. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday ninkaas, wa kaana, waxaa u sugnaaday, lahu, ninkaasi, thamarun, miro kalena waa leeyahay, oo min anwaaci thimaar, mirayon, yacni miro kala duwan noocyadoodana waa leeyahay. Markaasuu fan halkaa ka kacay, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, lisaaxibihi, saaxiibkiisa mu'minka ahaa ee faqiirka ah, wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isaguna yuxaawiruhu, uu la doodayo o u faanaya: ana, anigu ayaa akharu badan, minka, adiga xaggaada, maalan, xagga xoolaha buu yidhi. Wa acazu, anaa kaa xoolo badan horta, wa acazu, anaa kaa awood badan buu yidhi, nafaran, xagga cashiirada iyo ragga igarab joogo ii hiilinaya ee aniga igarab taagana anaa kaa badan buu yidhi. Nafarka waxaa la yidhaha cashiirada loo jeeda iyo atbaacda. Wa acazu, aniga ayaa xoog badan buu yidhi, nafaran, xagga atbaacda aniga iraacsan iyo cashiirada aan ka dhashay iyo dadka aan ku tiirsanaya anaa kaa xoog badan buu yidhi. Wa dakhala jannatahu, markaasuu jannadiisa galay, halkaasuu faan ayuu ka galay, wahuwa daalimun, asagoo daalim ah. Marka dersigana insha Allah berri baan sii dhamaystiri doonaa insha Allah. Dersigana halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.